Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Barakooyinka ee bakorkiina ha ahaadeen meel kasta iyo si kastood noo maqlisaana. Waa 7dii bishii Disembar. Dabashana qiimaha leh, mar walba waxaan rajeynaya inaad la socotaan wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media, oo aad kala socotaan meel kasta iyo mar walba, oo aad kala socotaan hadday tahay xogaheennii ugu dambeeyey dunida. Sidoo kale aad kala socotaan Horfadhi TV oo aad soo raacdaan Horfadhi TV si aydan idiin dhaafin wararkii iyo xogihii trabeelka ahaa ee aan idii hayay. Mar kastaba qeybtaasi waxaa ka baxa saddex qaybada waaweyn oo warar iyo xogo aad iyo aad u badan.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan, meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.
Aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiyo dabashana. Gobolka Georgia ayaa doorashadii dib loo dhigay ee ku saabsaneed aqalka senadka oo la sugayay xubintii ugu dambeysay harsaneed, maadaama goor sii horeysay la kala baxay, iyo tan waxay xaqiijisay in si rasmiya aqlabiyadda aqalkaasi ay u qaateen xisbiga dimuqraadiga. Sidaas waxay lagaga dhawaaqay gobolka Georgia kadib markii Senator Raphael Warnock uu la sheegay in uu guuleystay. Ninkii la tartamayay ee ka socday xisbiga Jamhuuriga, Herschel Walker, ayaa qirtay in laga adkaaday. Tani waxay siinaysaa 51 xubnaha aqalka senadka, gaar ahaan aqalka boqolka ah, oo ay ku hogaami doonaan laba cod, halka Republicaankuna ay haystaan 49. 50.8% ayuu helay Mr Warnock, halka Mr Walkerna isaguna uu helay 49.2%. Waxa ay tani ka dhigantay ayaa layidhi guul aada u ballaaran oo ay ka gaadheen arrintaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay inay tani tahay inay dadka Mareykanku meesha ay u janjeeraan ay caddeeyeen, islamarkaana ay arrimuhu u muuqdaan ayaa layidhi in Trump ay dad badan berihii ugu dambeeyey kasoo horjeesteen, dad badan ay eedeynayaan. Croatia ciidankeedana waxay ku dhawaaqeen inay diyaarad ka burburtay magaalada Belgrade. Wararka imaan ayaa sheegaya in diyaarad tababar u waday ciidamo ay burburtay, islamarkaana labadii sarkaal ee tababarka qaadanayay ay ka boodeen diyaaradda MiG 21, iyadoo la sheegay in ay gaadheen dhaawacyo la dawee karo, siday kusoo warantay waaxda dhinaca gaashaandhigga u qaabsan dalka Croatia. Berihii ugu dambeeyey ayaa dunida, gaar ahaan wadamada galbeedka iyo bariga Balkaniska, waxaa kusoo badanaya diyaaradaha tababarka lagu qaadanayo, iyadoo dunidu ay isku diyaarinayso dagaal aad u weyn. Moroccana waxa ay u gudubtay kooxaha hore, iyada oo haatan noqotay dalka ugu rajada weyn ee wadamada Carabta iyo qaaradda Afrikaba kolka ay noqoto ayaa layidhi, kadib markay ka badisay Isbaaniya gool kulaad ciyaar ku dameysay, dabadeed markii laisku mari waayey 0-0 saacad iyo jarjarkii iyo wixii lagu darayba. Morocco haatan dabaaldegyo waaweyn baa ka soconaya, waxaana filaysaa ayaa layidhi inay si weyn u muujiyaan rabitaankooda ku aadan marakan koobka inay diyaar u yihiin. Ninka la baxay madaxweynaha laakiinse boqorka ka ah wadankaasi, madaxweyne kole inagu waxaan u naqaanaa qof la doortay, si walba ha lagu doorto ama qof xoog waxa ku qabsado si uun ku yimid, laakiinse nin boqor oo aabihii meesha ka dhaxlay oo madaxweyne la baxay, laakiin waa dalka isku tagay Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, shalay waa tegay Qatar, maantana wuxuu kusoo noqday Imaaraadka, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Ersa Herzog iyo Mr Al Nahyan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen safarkii Dooxa. Wararku waxay sheegayaan in Abu Dhabi oo berihii ugu dambeeyey noqotay dilaalka ugu weyn ee Yuhuudda u raadiya in loo soo gacan geliyo wadamada Carbeed, ay u muuqatay inay wadankaasi Qatar uu kala soo hadlay arrimahaasi. Inkastayse labada dal iskusan banaanayn, laakiin waxaa la sheegay in waxyaalaha dowladda Imaaraadku ay Qatar ka doonaysay ka mid tahay inay ku dirqido in sida wadamada Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ay u dilaashay goor sii horreeyey, ayadoona ay u dilaasho oo ay gacanta u geliso maamulka Israa'iil. Isagoo kusoo dhaweeyey xarunta the Abu Dhabi Space Debate loo yaqaano lagu qabto hadalka aragti wadaagga ah, ayaa la sheegay in laga soo xigtay in uu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhaweynta ayaa la yidhi marwada koowaad ee Israa'iil iyo madaxweynaha Israa'iil labadaba, ayagoo arrimo waaweyn iska wareystay. Haddaba saacada kadib markii arrimahaas ay soo baxeen ayaa arrin u eg fariin laga daba diray Maxamed bin Zayed waxaa soo daabacay TV-ga Aljazeera. Aljazeera ayaa ku dhawaaqay inay maxkamadeed doonaan ciidamada Israa'iil iyo warwareyntooda, kadib markii ay sheegeen inay ku eedeen doonaan dilkii ay u geysteen wariyihii caanka ahayd inta badan usoo warramaysay TV-ga Aljazeera ee codkeeda ugu helinaysay dadka masaakiinta reer Falastiin ee dhibaataysan. Maxkamadda dambiyada dagaalka oo Israa'iil ka xanaaqdo ee la yidhaahdo International Criminal Court, ICC, ayay u gudbiyeen cadeymo taageeraya mas-uuliyadda cidda iska lahayd dilkii Shireen Abu Caqle ee bishii May 11-keedii sanadkan. 25 sannadood ayay u warramaysay TV-ga Aljazeera, islamarkaana ay codkeeda ku taageeraysay gabadhan oo ku dhalatay magaalada barakeysan ee Quds, kana soo jeeday qoys Kirishtaana, balse mar walba waxay u dhaqmisay in ay wadankeeda Falastiin ay xornimo u rabto. 51 jir ayay ahayd. Haatan waxaa la sheegay in Shireen Abu Caqle cadaalad u dooneyso Aljazeera. Aljazeera waxay sheegtay in ay samaysay warbixino 6 bilood baaritaan ay haysay, sidoo kalena ay heshay xogo dhammaystiran, makhraatiyo, cadeymo, muuqaalo iyo weliba waxay ugu yeedhay xog cusub oo aan ahayn wixii horey loo arkay. Waxaa ku jirta xog cusub, ayuu yidhi mid ka mid ah qareenada oo leeda Rodney Dixon. Wuxuuna yidhi anagoo ka mas-uula, ayuu yidhi warbaahinta Aljazeera, taas ayaan keenin. Arrintan ayaa loo arkay in ay dowladda Qatar ay tahay in ay muujinayso inuusan Maxamed bin Zaayid waxba kasoo helin wadankooda, waxaana suuragalaba in wadahadalada wixii ku jiray ee uu u tegay halkaas ay ka mid ahayd inuu ka qaboojiyo Israa'iil inaan dacwad aysan Qatar ku furin markay noqoto dilka gabadhaasi, oo waxa uu hadeerto muddo 10 sannadood ku dhawaada uu booqday wadankaasi ay sidaasi tahay, maadaama ninkaasi uu gacanta u galay kooxdaasi, ayaa layidhi. Hagaag, wararka waxaa la dhinaca darasada Ibrahim. Madaxweynaheedii hore Maxamed Khatami oo 79 jira ayaa waxa uu ku baaqay in la xushmeeyo dadka mudaharaadaya, islamarkaana la yeelo warkooda. Waa dhibaaxadii ugu weyneed ee ku dhacda wadaadada dalkaasi Maxamed Khatami inuu warkaasi sheego, maadaama hadalkiisu uu ka miisaan culus yahay dadka caadiga ah, maadaama madaxweyne hore ahaa. Waxa uu yidhi waxaan aada usoo dhaweynayaa, ayuu yidhi, halkudhega quruxda badan ee ay dadkaasi ku wilgoonayaan, ayuu yidhi, ah dumarka, nolosha iyo xornimada. Wuxuuna yidhi tan waxay muujinaysaa in ay dadka reer Iiraan ay doonayaan, ayuu yidhi, mustaqbalkan kan wanaagsan. Wuxuu kula taliyey dowladda dalkaasi in intaan laga doonin meel aada u fog ay hadeertaba maqlaan dadka, iyo wuxuu yidhi xaaladdu hadda way dhowdahay, sidaa daraaddeed waa in dadka laga daayaa, ayuu yidhi, cadaadiska faraha badan. Hadalkiisa ayuu kusoo beegay maalinta ardada ee wadankaasi laga xuso. Ardaydu waa kuwii ugu badnaa ee kacdoonka wadaadadu ay ku yimaadeen marka horeba keenay, hadeertana waa kuwa kacsan. Sidaa daraaddeed magaca arday baa mudaharaadaas wadankaasi laga maqlo waa laga baqaa oo baqdin gaara ayaa laga qabaa. Gabadha 20 jir ahayd oo iyadu ku dhimatay gacanta booliiska dhaqanka ayaa kicisay arrinta, sida ay wararku ay sheegayaan. Tarabeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha waxaa kaga tegaya dad badan oo ku dhaqan wadanka Netherlands, oo sidoo kale ay u taqaaniin Holland, ayaa waxa ay sheegeen inay dacweynayaan wasiir ka tirsan dalkaasi Netherland oo sheegay in la mamnuuco Islaamka. Dennis Wiersma oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba lais hortaago, la xakameeyo baridda Qur-aanka Kariimka ah ee caruurta ay dhigtaan, isagoo sheegay inuu sidaasi uu sameyn doono dhowaan. Muslimiinta ayaa ku tilmaamay in arrintaasi xadgudub ku tahay dastuurka wadanka, sidoo kalena ay takoor khaasa ay ku noqonayso muslimiinta. Ururka Richmond Union of Islamic ee Spear oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo 300 oo masaajid iyo ururo islaami ee gobolka Rotterdam ayaa waxay ku eedeeyeen wasiir Wiersma in uu kicinayo qeyb bulshada ka mid ah una geysanayo bahdil, nacayb iyo takoor, iyagoo sheegay inay taasi tahay arrin aada foolxun. Sida laga soo xigtay warbaahinta Netherland, wasiirka Wiersma ayaa ku adkeysanaya in la xakameeyo casharada Qur-aanka Kariimka ee maalmaha fasaxa, kuwaasoo aanay dowladdu maalgelin islamarkaana aan lahayn awood rasmiya. Wuxuu ugu yeedhay maalmaha fasaxa waxaa laga wadaa maalmaha Sabtida iyo Axadda oo inta badan caruurta muslimiinta la geeyo masaajidada iyo malcaamadaha ama dugsiyada Qur-aanka Kariimka si ay usoo bartaan waxbarasho diineed, maadaama shanta maalmood ee kale ee caruurta loo diray iskuulo ay dowladdu sanduleysay. Waraaq la arkay oo uu gaarsiiyey golaha bishii hore ayaa wasiirka wuxuu kaga hadlay cilmi baarisyo uu sheegay inay sameeyeen hay-ado warbaahineed oo magacyadooda loo soo gaabiyo NOS iyo NRC, ayna ku sameeyeen masaajidada iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Daraasadan ayaa lagu sheegay in koorsooyinka dhammaadka toddobaadka lagu qabto masaajidada lagu baro caruurta diintooda, islamarkaana laga wacyigeliyo dhaqamada iyo waxyaabaha lidiga ku ah diinta Islaamka, taasoo wasiirku uu u arko inay tahay xagjireen caruurta loo geysanayo iyadoo laga jeedinayo dhaqanka dalka Holland, ayuu yidhi. Laakiin wuxuusan fahansanayn ninkaasi in dhaqankan asaga uu leeyahay waana laga jeedinaya inaysan dadkaas saas dhaqan u leeyihiin. Isagoo duu leeyahay dhaqankanada baa dadka laga jeedinaya, de dhaqankeena dadka laga jeedinaya, laakiin dhaqankaas dhaqankayagi maaha, de isku dhaqan manihi. Marka waxa loo baahan yahay in la fahmo waxa weeye innaga waxaana lagu fuliyaa dhaqamo. Holland hadda waxay doonaysay baryihii ugu dambeeyey, waxaad ogeedeen sharci jinsi la yidhaahdo oo ka soconayay waddankeena. Waatay guddoomiyaheeni baarlamaanka u yeedhatay, halkaa ugu yeedhay. Markiibaa shakada jinsigu inoo timid. Gudoomiyaha baarlamaanka arrinta uu tahli waayey, dad kaluu soo maray. Anigu waxaan aaminsanaa gabadhii la hadlahayay in uu isagu isticmaalayay, Waxay doonayaan markaa inaga dhaqankoodii inay intay lacag ku bixiyaan inagu aynu yeello waddankeena hooyana ugu keenaan. Waxayna diidayaan carruurteenna waddankooda joogta inaynu inagu dhaqankeenna aynu barno. Bal sidee cadaaladda arrinta noocaas oo kale la isku keenaya? Marka waxaa arrintaa ku dhex jira ma taqaannaa waa arkiwaa iyo jahli iswata. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi waxaan rabnaa in si cilmiyeysan oo aan caadifo ahayn doodo looga sameeyo. Taas waay baan Twitterka iyo arrimahaas oo dhan uga hadalnaa aynu waxyaalahaas uga doodnaa. Bini aadan baynu isku nahnay, xaawiye aadan bayna dhalay, kala diin baynu noqonnay, kala midab baynu noqonnay, dabcan kala af baynu nahnay, kala dhaqanna waynu nahnay. Marka aniga dhaqankaaga waan xushmeynaya, hayso dhaqankaaga, kuguma haysto, kayga anigana iidda. Intaas ayaa la dhahay. Hadhowta waxay dhahayaan islaamku dimuqraadiyad maaha, islaamka wax caburiya, iyaga wax caburinaya. This is the caburinta, waa tan laguu sheegaya, caburinta rasmiga waa tan. Qof in la yidhahdo dhaqankaagii iyo diintaadii ma baran kartid. Innaga hadda haddaan dhahno ka warrama kaniisadda in la tago waa khalad oo kitaabka Bibleka ma baran kartaan, ma dhihi karno. Marka eeg, waxaan wasiirkan keliya maaha, warbaahintii dhahaysay annagaa xor ah, warbaahin xoraan ah ayaa ka mid ah. Qoraalkiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi waxay tahay wili wax laga xumaado, sida in wuxuu yidhi dad 1000 gaadhaya oo caruura ugu yaraan 50 xarumood oo ay maamulaan buri bulsho islaamka ah oo ku yaalla Netherland lagu baro wax ka dhana ayuu yidhi dimuqraadiyadeena ama ka hor imaanaya. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida ah adduunka jooga wax bartay arrimahaas inay dood cilmiyeed ay ka sameeyaan oo ay kala doodaan iyaga oo yidhahdaan dimuqraadiyad baad tirahdaan, xorriyata qowl baad sheegtaan, qof walba waa xor baad tirahdaan, nin walba waa xor baad leedihiin, idinku wixiina xor baad u tihiin, anna waxayga xor baan u noqona, waa xijaabananaa, diintayadaan baradanaa, dhaqankaygaan baradanaa. Waxaan diidanaa dad isku jinsi iyo is aadaan diidanaa oo ka soo horjeednaa, diinteedu ma ogola, waa mamnuuc. Saaxiibtinimaanu diidanaa, saaxiibtinimo diinteedu guur iyo waxay taqaanaa saaxiibtinimo wiil iyo gabadh saaxiib noqon karaa ma jiraan, oo waxaa weeye keliya wiil iyo wiil waxay saaxiibtinimo walaalo deris ha, laakiinse guur intaas baan naqaanaa, is walaaleen baan naqaanaa, annaga walaalaan nahnay, maxaa saaxiibtinimo noo keenay? Muslimnimada walaalaan ku nahnay, la isku caawinayo amanaal.